Aad baa idin islaamaya, walaalayaal. Waad iska ogtihiin oo ina Gulaal xaqiiqada ayaad ugu imanaysiin, Allah hadduu idhaahdo. War waad iga raalli ahaanaysiin, 5 cisho isku daba xitaan shaqaynayo si dameeraha lagu xamaalayo. Alxamdulilah, maantaan boos soo yar galay. Walaalayaal, dadku gadaal bay ka daawan doonaan. Kolley waa sagaaladii bay xagga ku dhowdahay. Waxaan jeclaystay, maadaama oo kala raagnay, inaan dhowr qodob, Allah hadduu idhaahdo, inagala hadlo. Qodobka ugu muhiimsan ee nagala hadlaya waxa weeyaan horta waa Jabuuti oo bini-aadankii iyo xayawaankii iska daayay, bertii baa dhalaalaysa koleyl aawadeed. Barnaamijkaa baan rabaa inaan nagala hadlo. Dad badan oo reer Jabuuti baa yiri, mafaantay show inaad dadka reer Jabuuti hadalkan intayna hadlaynayba nafis siyaasad nafis bayba ka dhigtaan. Amaa bacd, barnaamijka intaana usoo gelin, walaalayaal, waxaan rabaa inaan nagala hadlo fashilkii ka dhacay wixii lagu sheegayay shirkii Ciisaha ee magaalada Ottawa ee been tahay. Qabiil baa iska watay, qabiil Ciisaha ka mid iska watay. Waad ogeedeenoo ninka Cabdi Beledi cidba garanayn ee soo shaac saarnay xafladii Toronto ee Ilyaas Muuse Dawaale, Ruqya gabadha la yidhaahdo, ee ina Cumar iyo jufada iyo taliska u tuntay ee Toronto degan, ma fahantay, Toronto lagu qabtay. Ninkii Cabdi Bile waatuu socday, waatuu tegay Jabuuti, waatuu tegay. Maalintan haddaba leeska gashaday waa maalintan ka arkay Ilyaas Muuse Dawaale, ninka tuuga ee dalkan iyo dadkan dhacay ee deynka geliyey, sawir la soo galay. Maalintaa waa haddaba ninkaa gooska ku qaniinay, waayo waa daalin. Ninkii dalkan iyo dadkan deynka geliyay buu sawir ila soo galay. Waayo intaa miya haysa? Haddaba xabad kalaa ka naxay anu maanta, waan yaabay. Waad maqasheen jaad Hargeysa lagu cuno, aabbaha yaaba la yidhahdaa. Waan yaabay. Nin ina Xuseen Qoortaag la yidhaahdo oo reer Iswidhana, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, magaca Ilaahay waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya, a bilisbe soobaa maahay. Ninkaa ma qoro waxbana, ma qoro waxbana, ma aqriyo. Xuseen Qoortaag baashkan Facebooka uu ku haysto dad kalaa haya. Waan soo wadaa dadkaa, waana khashifayaa. Hooyadii way dhimatay, Allah u naxariisto. Waxay ahayd islaamaha RBB-da aad u aaminsan bay ahayd, naxariistii jannaasiyo. Laakiin waxaan isweydiiyey, Xuseen Qoortaag muxuu ku mutaystay meeqiidka uu ku helay in lagu deseqneeyo oo la siiyo titre diaspora? Muxuu ku helay? Waxbana ma qoraan yidhi ninkaan, waxbana ma aqrin. Iskoolka muxuu kaga baxay? Maka shanaad, maka lixaad, adono, labadaa midba wallahi kaga baxay. Dee reer Jamal amba reer Xumbal way wada yaqaanaan. Halkii raay iskoolka iyo gooladii Jamal agtoodiiba gelayo, waxay jaar haayeen reer Geedhi, Deeqa Geedhiyo Yaasmiin Geedhiyo. Waa nin la wada yaqaano ninkaa. Waa ninka weligii Jabuuti tuu ka lahay maalin shaqo tegay, maalin shaqo tegay. Siduu soomeerka iskaga haa uu meelaha fadhiyo. 2010-kii ayaa visa Schengen la siiyey, sidii buu Yurub ku galay. Ma ku galay? Maanta waxaa la leeyay, maanta wuxuu daafacaa taliska Jabuuti. Ninkaay waa ninka baasaboorkii Jabuuti ee uu Jabuuti kaga baxay intuu qaaday tuuray, Soomaalinimo ku joogo Sweden. War annagaa waxaa raadhay, waa baasaboorkii Jabuuti uu tuuray ee uu qashinka uu ku daray markuu Paris iyo France ka daadhacay, uu Sweden Soomaalinimo ku joogaa. Maantana waxaa lay leeyahay reer intay Ottawa iskugu yimaadeen bay iga dhaadhicinayaan. Waxaa la siiyey, waa aniga sawirka ni arkay. Ilaahay baa inagu dhaariyay, anoo koor iyo karaafaad soo xidhnay, may aragteen? Koor iyo karaafaad baa loo soo xidhayaa iyo kaba wisanoo madow baa loo soo xidhayaa. Waxaa lagu leeyahay ninkan waa nin bele ka dhacday baa lagu leeyahay. Abilis b egaal ba walaa yaqla walaa yartuba. Shan ji iskoolka shanaad buu ku qalin jabiyey baan yidhi. War joojiya qabyaalada, war dadka kama aqliga bani. War waagan xaggan oo taawo, war joojiya. Ma sii fogeeyaa? Ma kaawiyadda ma sii fogeeyaa? Mee ninku gabadh furla buu qabaa, oona adeer waxay kulle sudaan baan waxay waan ka yaraynayaa, fahamtay? Laakiin qabyaaladda ummadda ka daaya oo xishooda. War ummadda ka xishooda. Xuseen Qoortaag dee ummadda way taqaantaa. Hay, Waa baasaboorkii Jabuuti oo tuuray uu ka tegay. Taliskaa qabiilaysan ee sumaysan buu u tumaa, sacabka u tumaa. Ilaahay baa iguga baashka wuxuu kusoo qora, rag baa usoo qora. Raggaa maki mana keenay nigana waad ka garanaysaa, aniga ina guleynanahay waa idi keenay sawiradiisa gini baan wada keenay. Kolkaa horta Cabdi Bilow amba qabiilkii meeshaa iskugu tago, war xabadaaya way naga xumaatay. War qof sharaf leh, karaamad leh oo wax diidaya, ma fahantay? Oo Jabuuti maanta waxaa ka dhacaya diidan oo ka dhiidhiyaya yaa wax la siiyaa. Haadaa koorkan madow iyo surwaalkan iyo kabaha isku egaad usoo xidheen, laa yaqra laa yartu. Kalaaska shanaad buu ku qalinjabiyey baan nidhi, xariifku wuu qalin jabiyey baan nidhi. War naga daaya qabyaalada, war ka xishooda Ciise. War barnaamijka waa nin soo wadaa Jabuuti, dadkayga reer Jabuuti noolaada. Odagan Cumar Ibraahim iyo Toronto degan, war Ilaahay ma taqaantaa oo Islaam ma tahay oo ma lagu samaa, ma lagu salaa? War telefonka naga daa, mar kuma rabno, war kaama qabanayno, war bara blog baa, war naga daa telefoonka, qof weyn baa tay, xisho. Bahdilka halkaas soo fadhiistay buu yidhi Ismaaciil Cumar waa madaxweyne maanta, annagoo reer hebela wasiir anna siiyo, hee Cabdi Bile wasiir an nooga dhigo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Warba dadkan bahdilan eega, war dadkan maxaa? War waa inaad reerkay Ilyaas Muuse Dawaalaan leeyahay, ma rabna wasiirnimo reerka yagu, naga qaada, nagala tagada, ama hallaha kala siiyo Durcadka iyo Faarax Mataanka raggii reerkayga baa lamid. War waxaa inta halkaa soo fadhiista uu leeyahay maanta anagoo reer hebela, reer Otaaba weeyaa mincajirad bananaysa, wasiirka tacliinta waxaad noo siisaa Cabdi Bilan. Waa instituteur iskoolada hoose u dhigaa. Ninkii wardiiqayii soo sheegay isaguna xagga kiina xitaa wacaayey ninkaa waa inaad talagteen wey. Ninkii wardiiqii soo sheegay magaciisa baa ilooban. Ilaahay baa inagu dhaariyey, bal dadkan eega, xaq waa qof weyn, waa mise jir weeyaan. Cumaroo ma kugu sii fogaadaa? Bare wuxuu yidhaa kusii fogaanaya odaygii mamaasanaya abtigay ahaye 2017-kii soo galay Toronto. Waxaad ku dhigtayna ma sheegaa iyo wixii aad ka dhacday kuwa nimankii abtiyaashii Toronto joogay saad u gashay. Cumarow, lacagihii Ciisaha ma sheegaa? May, ma sheegayo. Ishaadaan ka baqaya. Waxaan ka naxay sidaad u bahdilan tahay, waxaan ka naxay sidaad u dawarsanaysid, waxaan ka naxay haddaad in yar reer Jabuuti maxaa tiri marigii lugta waraabuhu iga cunay yaa Jabuuti lageeyo, Jabuuti baa laygu soo daweeyey. Abaalkii reer Jabuuti dhakhtaradii berigaa fiicnaayay kuu galeen maanta maad noo gudid, maxaad noogu ammaantay Ismaaciil Cumar Geelle? Reer Jabuuti haddaan nahay noloshay bay naar nagaga dhigay. Abaalaawa tahay annagoo ku daaweynay lugtii waraabuhu kaa cunay, waa adigii sheegay ya maanta inaad reer Jabuuti u helisid baa ahayd meeshii loogu soo dhaweeyey adoo lugta waraabuhu kaa cunay, ma fahamtay? Inaad maanta aad sideed hinkaar qabaha ummadii nolosha naarta uga dhigay, inaad reerkiiniina bahdishay, aadna isbahdishay. Taariikhda ayaan dhawayaama dhaweetona reer dhan baad caayeysa. Laakiin adu haddaan ku helaano cajalada ma qaadeen. Anu haddaan reer caayo, haddaan cajalada ma qaado, cajaladii waa dimuqraadi. Laakiin please, waxaan ku weydiisanaya inaad telefonka dhigtaan. Qofka levelkaa jooga telefonka ma qabanaano. Annagu waxaan nahay mucaarid, weliba mucaaridka kuwa ugu xagjirsan baan nahay. Cabdi Belmicid baa garanaysa may dadkaan barnay. Maxaan ku barnay? Ilyaas Muse Dawaale maalintaan la ku aragnay, maalintaa baan qaniinay, mana daynayn. Midda kale, Cabdi Belma reer Jabuuti baa maaha reer Jabuuti. Warka xishoo dadkii lugta markuu waraabu kaa cuna ku daweeyey midda reer Jabuuti. Halkaa maanta dadka reer Ottawa way kaa yaabeen. War intaa inay tahay nagu daalin, maanta laba nin oo odayaala ii yimid, midna Sacad Musaha Abu Cashaar, ka kale magaciisa ma sheegay, oda kaloo reer ku lahaa. Odayaasha haybaanay igu yimaadeen, gulaalow Ciisaha isku soo dhaweey oo kale. War Ciisahan isku soo dhadhaweynaya halkay jiraan? Ciise waa laba qol. War waa Ciise, Ciisihii kala dulmay iyo Ciise la dulmay, waaba labadaababa. Halkay jiraan Ciisahan? War Mujaahid Bare Bix Wacays, barnaamij baan ku jiraa, saaxiibkii oo shaqeynaya, war ima hayo. Anaa kula soo hadli baro markaa ka baxo. War waa saaxiibkii weyaan, iska noolaaday.
Ma fahantin? Labadaa nin Abcashar iyo odayga kale reer kuwa dadkii waddanka ku raagay si fiican baan u sheekaysanay, waan isfahanay, wayna qirteen. Waxay dhahdeen meesha meel xaaraanay ahayd, meel RBB ahayd, Gulaalo waad ku saxsanayd bay idhahdeen. Laakiin waxaan yaabay qabyaaladan baa ka yaabanahay, qabyaaladan. Haddaba dadka maanta ciisanimada duulinay waayo waa dadka dantoodu maanta ku qaba. War waxa ay way yaraanaysaa. War Ciise wuxuu noqon doonaa, ma iniin sheegaa, sida Isaaqa, sida Daaroodka, sida Garbuusida, sida Hawiyaha. Nin walba dhulkiisuu tegi doonaa. Taa weynaad naga dhaadhaco ma jirto. Xeerkan Ciisaha waa la eegi doonaa weligiinba. Cali Muuse afka ku qaata qodobaa laga saari doonaa. Ciise waa wada Ciise, way ka baxday meesha. Ciise daaq iyo biimo kale ka baxday meesha. Ciise dhul ma kale way ka baxday. Maxay uga baxaysaa? Laba Ciisaa la dulmay. Ciisiga Etoobiya yaa aada loo dulmay, Ciisaha Jabuuti baa aada loo dulmay, Ciisihii Jabuuti baa aada loo dulmay. War ma xishoonaysaan? War miyaadaad xishoonayn? War waxa runta weli inagala hadla miyaad weydin? Runta ma fataa? War dulmiga kala tegay Ciisaha. War dhulkiinii dad kalaad uga timaadeen, qabiilo kaloo Soomaaliyeed baa ayaa uga timaadeen. Maxaad Ciise Etoobiya, Ciise Jabuuti dhulka aad u celinaysaan? Farta shoo far ardi magaalada kala gala. Xeerkanna odayga adeerkayo Cumar maanta, Cumarow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay ha ku naxariisto. Waxaa tiri wasiir maanta reerkaygaasi Cabdi ma ooyaa wasiir reerkaygasi. War hanka halkaan taaganaha kuu sheegay inaan Ciisahanaad sheegaysid iyo dalkan iyo Geeska Afrika anu inaan maamulaan doonaya. Waxaan u daalay waxbaanaya. Adu inaad qadaysid baad doonaysaa, levelkaabaad joogtaa, ma fahmaysa? Kolkaa labadaa oday si fiican baan wada sheekaysanay, arrinkii ugaaska xitaa ka wada sheekaysanay. Waa daalin bay idhahdeen, waana tug bay idhahdeen. Fatim, fatim, reerkaa Wardiiq anigu waxba kuma haysano, laakiin waxa weeyaan nin weliba Sacad Muuse yidhi wallaahi bilaahi waan dil buu ku qalmaa buri in la dilo. Hore baan u sheegnay aniga bar, laakiin maalin baa la toogan doonaa. Weligaaba kolba ofar oday oo furlabaa iskugu yeedho barra waan gartaye oo waxyeelo kalaan isku haysanaaye ina Gulaal maan layga qabto. Waraanima reer Jabuuti baad moodaa? Waraanu nin galbeediyaanay, Ciise galbeediyaanahay. Anu dad Ciisaha munaafiqiinta ma ihi. Ana asalkeega iyo faraqaygu galbeed buu ka soo jeedaa. Waa dadka maanta waxba haysan weeyaan, dadka maanta aad doonaysa inaad ku dul niikisin weeyaan, dadka eegyo buuraha saaran weeyaan, eed ciisanimada feegga aad ula imanaysin weeyaan. Dadkaygii, dadkii la laayo ee dhulkoogii, hantidoodii, xoolahoogii la qaatay, hablahoogii la kubsaday baan nahay anugu. Yaad ciisanimada ugu sheekeynaysa? Halkuu jiraa Ciiso? Weer sheeg, halkuu jiraa Ciiso? Halkuu jiraa Ciiso? War dadka maxay u heli laayihin runta? War maaniyo barroonba ay war runta waa lagu yaraadaa oo xalaal baa lagu. War runta sheego, waxaan dadka runta ka sheega in maadeerayaal maxay waakaa uu ku jiraa Faarax Cali Digdig. Waana saaxiibkay, waan jeclaan horanaa, waana intellectual wax bartay, laakiin il est facile à waa la manipuler karayaa. Digdig reerahoogii horoonee galbeedka degnaa baa la haaqay oo xoolahoogii hantidoodii la qaatay. 30 yaroo dhalinyarahoo yaa dhowaan xamashada xaggan ku haysata. Waxaas indhaha xaja iskaga marmarinayaan ciisanimo feega been iyo balaayo weyaan. Cali Muuse Ciya, waxaan kaa sugayaa anigu le bilan di xeer maxaan la bedelo. Ma rabno, ma rabno. Ciisihii Jabuuti haddaan nahay waa nala dhacay, Ciisihii Etoobiya haddaan nahay waa nala dhacay, dad nagu soo duulaana dhacay. Ma rabno de, ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno. On veut plus, on veut plus, ça va plus durer. Ma rabno, waa been. Hay nadaaya, hay maraad Cafar nagu dirtiin, maraad Ormo nagu dirtiin, mar hay buuq iyo problem yaa ka bixlaana, dagaal joogtaa ma ka bixlaan. Ciisihii galbeedka daacadda way dhammaadeen. Hay Dadkii galbeedka dhammaysayeene, kuwa caloosha degan iyo kuwan waxay xaggee tegi doontiin? Mana dagaalatiin, xabad qashma ka siisay. Ay, hadda dagaalatiin. Dhulkiinii bay gadabursiyeysaa qaateen binu isaga dagaalaa dagaalatiin dhulkaa oo dhicisaa galbeedkaa xoray. Been mise run? Run weyaan. War runta waan itaabsiinaynaa, runtaan waa inii sheegaynaa. Maxaa tihiin? Nati baa tihiin. Maxaa tihiin? Révolution, Allah, Allah, Allah baa tihiin. Halkaa baad wadatiin, halkaa baad wadatiin. Gaaladu markii aniga timaado, "Where are you from?" Xagee laga xageed ka timid? "Ah, from Soomaaliya," ay dhahdaa. Ilaah waa caafimaadka aa ku shaqaysta, Ilaah u yaqaan. Jabuutidanaad ka faanaaba, Soomaaliya ka yimid baan dhahdaa, ka faanayaa. War intaas ma tahay, intaa baan kaga baxayaa. War labadii oday maanta ii yimidana aad xagana aad baan xag uga salaamaya. Waxaa nii galayaa Jabuuti, baa nii galayaa dadkeenii Jabuuti. Maxaa loo soo halgamay? Maxaa loo soo daalay? Been baahayd, been baahayd, waa nala waalay. Dadkii saasay u daadanayaan, kulayl ka jira waad ogtihiin oo edeedeeda ninkaa afka weyn laa haysta ma dhalal maalintuu qabsaday 47 sanuu haystaa. Gooraan baa riqiisoobiya la yidhi, Etoobiya laga keenay. Waa xalkii ummaddii waa bilaa kooraan. Dararaad waxaa Jabuuti dhacay waa la anfariiray. Beri baa jirtay Khadraxid ninkan ay ku kacsanayd inay meesha ka qaada doonaysa. Ismaaciil baa ku duldhigtay. Waa maxay? Wuxuu kuleeyahay iga daabu kuley, wax badan buu yahay. Jufada oo dhan kooraan ma bixiso. Qabyaaladdu halkay socoto waa dadkii dalka iyo dadka iga yimid kooraan ma bixiyaan. 10 jeer buu kooraanka dadka maalintii ku dulgo'ayaa. Iyakuna maxay ku jiraan? Janno feega ay samaysteen ummaddii waxoogii bay ku jiraan. Dadkiina way baabeen. Ummaddii reer joogto cuduraa laayo oo gaajaa laysay oo biyoley baa laysay oo koraanley baa laayay oo caafimaadley baa laayay oo tacliinley baa laysay oo dadkii bara buux wacays mujaahid waa ku salaamnaa sargaree programka. Ummaddii reer Jabuuti way baabeen, baaba. Maataakaasaa nala leeyahay qabiil intuu halkaa oo taaban noo soo fadhiisana leeyahay, on lui a décerné les prix de la diaspora. Un gars, un mec qui ne sait ni lire ni écrire. Maxaasoo kala qaadan karayna? Dadkaygii baa baabaasan, hadday Jabuuti noqoto iyo hadday Etoobiya noqoto. Dadkaygii baa meel walba ku baabaasan. Dadkii nagu soo duulaan lagu dul nool. Waar maxaad naga rabtaan? Maxaad naga rabtaan? War intaa inta ka badan waa doqonimo, mana ogolaanayno, waana been iyo balaayo weeyaan. Wax faatin Soomaali maad leeyahay, may fahmaysin? Dadkii reer Jabuuti maanta nolosha ay ku nool yihiin bilaa kooraan. Kilmaaseeradii ma garanaysa? Bini aadankii wuu dhaafay kuleylku inuu engejiyo. Kilmaaseeradii ee birta ahaa ee alamiyo ka samaysna ayaa saa u daadanaya oo wallaahi saa loo daadanaya kuleyl dartii. Maxaa loo soo halgamay? Qabyaaladan baa loo soo halgamay, xaaraantan baa loo soo halgamay, beentan baa loo soo halgamay, dulmigan iyo kala sarrayntan baa loo soo halgamay, ayaa loo soo halgamay. Waryaadahayn dhegaysta, runtaan isku sheegnay. Burco ayaa mali dhowta daawanayay. Saddex shirkadood baas yaa liya dadku isku leynayeen. Ay leeyihin waa Burco hadda Soomaaliyeed oo dhan maaha. Anuu intan baa dadka kooraha ka qaadi, anuu intan baa ka qaadi. Shirkadihii baa saa u kala waa Somaliland lama aqoonsano. Kooraankiibaa sidaaya, shirkadihiibaa sidaa ugu dadku kooraan iyo biyo korotay haystaan, lamana aqoonsano. Waryaadaheen, 50 sannadood awi dowladnimadii? Mfeen dowladnimadii? Waa tan di Somaliland. 50 sano kadib bay dadkii biyo qabow ay cabaan laayihin. 50 sano kadib dadkii kooraan bay laayihiin. 50 sano kadib dadkii gaajiya haraad bay u dhimanayaan, kooraan ley iyo u dhimanayaan. War ka daaye ummadda beentahay, niga daaye ummadda beentahay. Hay edeb daradana waa in la joojiyaa. Laba ciisaa dhibaataysan, waa Ciise Jibuuti, Ciise Etoobiya dhibaataysan.
Ciisii saddexaad dhulkoogii bay ka yimaadeenoo kuwa Etoobiya, kuwa Jabuuti bay kusoo duuleen oo dhulka ka wada qaateen. Ma rabna de Ciise waa wada Ciise, ma rabno mahadid, ma rabno. On veut plus, on veut plus, c'est clair. Waxbaad na tusteen 50 sanood baad mudda ka naxweydeen. Ummaddii kale rabtin cadow inaad nooga dhigteen. Oorka cadowga ugu weyn waa iniga weeyaan, ee dadkayagii baabiiyey, ee ummaddayadii baabiiyey, ee weliba bilaa naxariistaa waa idiga weeyaan. Shalay toole Hotel Alia, hoteelkan haybaada ay qaadatay ee boorkii baa la kala googoostay. Saadiq John gabadh uu dhalay baa la guursanayay. War dadkaygana waa bilaa biyo, waa bilaa kooraan. Cabdi Bulow, ninka ina Xuseen Qoortaagee taliska 24 saacadood rag kale baash ku hayaan uu ammaanaya, yaad ku leedahay briibaa siiyo, yaad waalaysaa niyo, yaa kaa aqli yar, jaahil, waxba qor, waxba qorin baad koor iyo kale usoo yaad noogu soo xidhaysaa. Reer Jabuuti haddaan nahay waa isnaqaanaa, lasma waali karayo. Haddii toole in badan baan isku dul nooleen. Enough is enough. War saa sufi waa nagu filantahay. Haddii toole warartaanu inii sheegaynaa, nagala tagay munaafaqadkii. War dadkayagii iyo dhulkayagii iyo dadkaygiiba waad baabiiseen, naga tagada. War xishooda naga tagada. Warta bal taariikhda aad gasheen eega. Bal Ciisihii Jabuuti maa waxa la hadlaya sharci Etoobiya. War ciisaha kalow, war bal taariikhda aad gasheen eega. War dalkii iyo dadkiisaad u baabiiseen eega. War miyaydaa xishoonay? Weli waad soo taagantihiin. War waatid Somaliland, war dhulkaad ka timaadeen, korontaa jirta oo biyaa jirtaa oo caanaa jira oo wax walbaa jira, dowladna ma haysato. 50 sanad kadib iyo dadka iyo koor u dhimanayaan, kooraale u dhimanayaan. Walaalayaal, waxaasoo kale adkaysan karaynaa? Ma adkaysan karayna. Haddii toole maxaan leenahay? Waa been. Ciise waa Ciise, waa been, ma jirto, ma jirto. Way ciil weynaa oo ceeb weynaa oo doqonimo weynaa oo hani yaraa oo gudaafadsanaa. Ismaaciil Cumar, reerkaygu wasiirada way isku kala bedelaan. Maanta annaga reerkayga naga dhig. Warkii in adeerkay ahay baan leeyahay, waxna dhaafiya leenahay inaad reer Jabuuti ka naxayn ood reer Jabuuti hayn. Cumar Laangoor taa baa ku cadaynaysa, laakiin abaalkaan kuu galnay, lugtii waraabuu kaa cunay, ma fahantay? And kaa daweyne abaalkeedi noomaad celin. Reer Jabuuti haddaan nahay waana la baabiyey. Reer Jabuuti haddaan nahay dadkayga waa la baabiyey. Reer Jabuuti haddaan nahay waa la baabiyey. Qabyaalad iniga hortiimanu aqoon waan nooleen. Maxaad noola timaadeen? Qax iyo qabyaalad iyo burbur iyo baaba baa noola timaadeen, iyo inaad halkaana qabataan baa noola timaadeen. War maxaa loo soo halgamay? Ilaahay naarta ha geeyo. Waa Carafaa dhawaan lagal. Ilaahow naarta gee, Ilaahow naarta gee. 70% waxay u badnaay reerkayga u badnaa. Ilaahow naarta gee kugu soo halgamay. Ilaahow waxaasay nagu soo halgameyna. Ilaahayo, Ilaahow tuugtaabay nagu soo halgameyna. Ilaahow bahdilaadaabay nagu soo halgameen. Ilaahow taa inay nagu dhacday uusa. Ilaahow naarta gee, midnaa cafin. Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow naarta wada gee maxay. Ilaahow naarta gee baan leenahay. Halkaasaan taagannahay annagu, waan buuxina, halkaasaan ka buuxina. Ay reer Jabuuti haddaan nahay iyo Ciise Etoobiya haddaan nahay, 77kii baa nala qabsaday. Weligiina lama qabsaday. 77kii baa nala qabsaday. Balaayo maalintaa bay noo bilaabatay. Ciise waa wada Ciise noo bilaabatay. Odaydii xeerka sameynay, Ilaahu naarta gee ma idhahda may ka daako, waa daacad bay hayeen. Laakiin waxaa ku khaldanayay Ciise dhul ma kala le, Ciise ceel ma kala le, caws iyo balaaye waxay sheegayeen. No, Soomaalida kale waa taa, way Isaaq way kala badbaadeen. Hargeysa daadaan baa loo degan yahay, waa la kala badbaaday saaxib. Marka waran adiga walaalkay imika ani hooyaday dhashay, aabahay dhalay, yaan gurigayga keenay, walaalnimaa ku keenay, ma fahamtay? Islaanteedii ciyaalkii wuu igala baxay, anaa dibaddii lay dhigay. Ka warrama walaalnimadaas maxay taraysaa? De Ciise waa wada Ciise, dee taa bay noo keentay. Exactly waxa bay noo keentay. De War runta maxaad u diidaysay? Runta way qaraadhay. Aniga runta nagu kaalay, amba extremist nagu sheegay, amba waxaad doonaysa nagu sheegay. Cid aan u joojinayna si ma jirto. Runtaana inii sheegayna. Inagala tegay ibidabdarada, waxaana nagala tegay waa been. Ciise waa wada Ciise. Haddaad Ciisaha sala tihiin, haddaad in yar Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha galbeedka aad u damqanaysaan, ma intood labisatiin yaad makarafoona ka hadli lahaydeen? Laba oday baa maanta nimi doona inii sheegay oo sharaf lo magaalada, dadkii magaalada reer Guura iyo Sacad Muuse way la socdeen barnaamijka markii dadkagii galbeedka lagu xasuuqay. Anigu ahaa ninkii keenay fikradda beerteeda, halkaa baa fadhiyey. War Ciiso otaabaad ku dhatiin aan mudaharaado. 3 jimcaan waxaa ka baxay, waxbaa tegay. Lacagta intii lekeeda ururna waa la cunay, intii kale hadhana ogaaskaa cunay. Waxaan daacad bay naga hayd annaga oo waa dadka iyagii, dadka galbeedku. Laakiin iniga dadka galbeedku dadkiina maaha. Waan ognahay Ciisaha Jabuuti saad u gasheen dadkiini baa may dadkiini maaha. War dembiyo waaweyn baa la kala galay. War Axmed nii sheega, war dhagar baa la kala, kariimo waaweyn baa la kala, layskuma soo laamayo. Anaa horta nii sheegay, waa wallaahi wabilaahi watallaahi laysku soo laamay. Caawa si fiican i dhegeysta hadalkayga. Waxaan leeyahay, war waa laysliqay meesha. Cadow baa baabiyey ummadii kale oo Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheer oo nagu baabiyey. Waan naqaanaa Ciisihii Jabuuti deganaa, Yunis Muuse inta qabiilii degnayd waan naqaanaa, reer Galaan iyo qabiilkii Aadan Rooblaca waa la halyeegi. War waan garanaynaa. War horona waan naqaanaa intii degnayd. Uurweyne waan naqaanaa, Cabdillah degan fogan Itoobiya degan yahay. War Furlaba waa la yaqaanaa reerihii deganaa. Xaqoogii bay dadkaasi u baahan yihiin in loo kala yareeyo loo baahan yahay, loo kala yareeyo ayaa loo baahan yahay. Etoobiya kadaalik in loo kala yareeyo. Run baan isku sheegaynaa deetan. Aad iyo aad baa imaad reeni salaamaya. Intaa baa rabay inaan idin sheego. Noolaada Ciisaha Jabuuti, waan guulaysanaynaa insha Allah. Dadka inagu soo duulay waan ka guulaysanaynaa insha Allah. Maalin baan guulaysanaynaa. Progéniturkiini inagu haddaan war tafiirteennaa guulaysan doonta. Ciisihii Jabuuti, Ciisaha galbeedka waan guulaysan doonaa. Kuwan maanta san inoo galay innaga cadow ka xun baa heli doona. Maalintaa ma u bixi doonaa? May ma baxayno. Weliyo ma dagaaltamaan oo dhiig male oo xiniya male oo karti male oo ragnimo male. Maalintaa maan u bixi doonaa? May ma bixi doonaa? Allah ku dhaha baashu way rogi doontaa, gadaarku way rogi doontaa. Laakiin cadow dambe oon ka yeelayna Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheer kama yeelayno. No way baan idhaa waar no way wallahi. Waar aad iyo aad baan idiin salaamaya guuleysta. Waxaan xagga ka habalyaynayaa reer Ottawa oo boycott ku sameeyey xafladdii beenta ahayd ma fahamtay, ee qabiilku samaysteen ee digeela doofaar ku taageerayeen. Waxaan xaggan kala hadlayaa reer Mawlid, dadkan suldaanka way ahanis. Gabar Ruqiya Muuse Dawaale la yidhahdaa jirta oo Toronto degan oo gelikan Ciisuhu khaati ka joogaan la socda. Hadhow gabar baa wax la yeelayaad odhan doontin. Xafladdii maanta Ottawa ka dhacaysay cidba mad ma timaadeen. Ummad dhan bay Toronto, dad dhan bay Toronto ka soo rartay ay xaggan keentay. Waar naga joogso, naaciisaha ka joogso, war naga joogso. Ilaahay haddaa taqaantid in adeeray naga joogso. Hadduu walaalkaa wasiir yahay, waxaan alle waxba nagama gelin. Walaalkaa waa la toogan doonaa Ilyaas Muuse Dawaale. Dalkan iyo dadkan buu dhacay Ilyaas Muuse Dawaale. Dalkan iyo dadkan buu dengeliya Ilyaas Muuse Dawaale. Waa tuug oo waa khaayin oo waa nijaas oo maxkamad baa la saari doonaa. Meesha Ina Cumar iyo xulufadiisa iyo jufada iyo jiftada iyo waxay yihiin oo dhan lagu xisaabi doonaa, lagu xisaabi doonaa. Waana wada dil toogashaa gidigooga dhababa. Ilaahay maalinta maxkamadda ay joojiyo. Ayo war waxa way dhamaatay shaqadeeda. War aad iyo aad baan nii salaamaya. Noolaada shaargareeya maadare meel walba gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iska daal.